Haddii wax sii sheegto waa la xadaa.
Maxaa dhahdaa?
Anagu waadi afka xilxilnooya.
Tihiin muuqaalka ujeedkiisa wuxuu ahaa inaan idiin sheegno in Dadaal iyo Dulmi Qoys riwaayadii yahay.
Xusul baruur iyo nin maxaa kala haysto?
Hal nin ayaa iga qabtaa.
Aaw gabadha quruxda badan haysto.
Way ka dhuumatay.
Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo ay ku sugan tihiin, kusoo dhawaada janalka Nala Farax. Aniga waa Yaxye, saaxiibkay Yuusuf Xaybaro, walaashay Bilkhayr Axmed, jilaaga weyn, mutarjumka Nimco Axmed Haybe.
Walaashay madhays.
Walaashay weyn.
Way masaartay, alla waa masaarayaa kula.
Sax waaye.
Waa igu waalatay.
Riwaayadda ku burbursaay ma arkino.
Aniga iga soo celiya asxaabay dadkan.
Walaashay sheeko ii keen, xusul baruuraan kaa dhigi rabaa dhahay. Marka walaashay dhan oo iga ilaalinaya.
Xusul baruurtii kugu wici rabaa.
Maya, jecelkayga Nimceeb inuu dhaagsoo dhow.
Allahu akbar.
Lilaahi.
Hay, maxaa kaa hadli rabnaa hadda?
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Haddaa ku cusubtihiin janalka oo tahay markii ugu horreysay, fadlan waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid, videoga like tiraadid, sii share garaysid, comment fiican kasoo bixisid. Ujeedkaan ka hadli rabno waa ogtahay muxuu yahay.
Waa mahadsantihiin tiimka Nala Farax, waa salaamaya meel walba joogaan. Waxaan leeyahay fadlan haddii aad nagu cusub tihiin channelka subscribe saara, haddaad hore noola joogtana waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Tiimkan waa tiimkaad hore wada taqaaneen, qof aanan wejigiisa garanin kuma jiro. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno akhbaar yar oo runtii aanu jeclay inaanu idinla wadaagno, balse intaana marka hore aynaan gudagelin akhbaartaasi, waxaan soo dhaweynayaa Bilkhayr Axmed iyo Nimco Axmed.
Maasha Allah, laba
Ilma Axmed.
Labadii walaalaha ahaa.
Aad iyo aad.
Ilma Axmed haa. Aad u mahadsantihiin. Nala Farax janalkan maalmahan waa laga mashquulay. Annagu idinkama anaan mashquulin, laakiin ninkii iska lahaa idinka mashquulay. Intaasaan idiin sheegaynaa wixii dhacay, asagaa mas-uulka ah. Waxaan soo dhaweynayaa mar labaad janalkan aan kusoo dhaweynaya, hore igu soo muuqata, laakiin markaan anagoo Laakiin anagoo tiim ah, walaashay Nimco Axmed Heybe, aniga walaashay Nimco Axmed, ani Bilkhayr Axmed Cali aan leedahay.
Anoo wareesaha Ana Nimco Axmed Heybe. May Axmed kale karaaco.
Axmed kale.
Ilma Axmed.
Ilma Axmed soo dhawo baay.
Aad Salaamay janalka Nala Farax, waa janalkii aan siiyey wareysiga Yaxya, weliba anigoon aqoon u lahayn oo ilaahan ku dhaartay gabar Qadar Cumar uu la dhahay walaashay ah ay ugu soo xirtay wiilkaasoo ku rabo siiyey tiri si qiimo iyo karaamo badana inta ola ballamay aan wareysi qurux badan u siiyey.
Aad iyo aad.
Barashadeena meel fiican ay ka bilaabatay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaa noqonay dad isku dheer oo walaalo ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay naga raali ahaada janalka intuu aboogo ka maqnaa, xoogaa mashquul adduunya iska jiro, laakiin hadda kadib lagama maqnaan doono, waana midownay tiimkeena.
Mar wax badan waana arki doontaa anagoo soo wada socon Nimco Heybe, Bilkhayr Axmed, Yuusuf Xaybaro, Nala Farax, janaladaasoo dhan group aan naqanay markaan dad kale
Nimco Heybe. Bilkhayr Axmed, Yuusuf Xaybaro. dhowr kanaal kaloo naga maqana, Sheeka Yar oo kale, Wardison oo kale, Cabdishaad Shaad oo kale, marka King JK gabadhiis oo kale, adiga group badan aan nahay.
Sheeka Yar oo kale. Wardison oo kale oo ka mid yahay.
Marka waa midownay, wax badan aa ku arki doontaan dadka inta ku arki jirteen, inta ku arki jirteen, inta ku arki jirteen.
Aad iyo aad.
Marka asxaabe, aadaan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay meesha idinkana ka kaca, fadhiga ka kaca.
Aad iyo aad.
Aada umahadsantihiin mar kale. Waxaa waaye maaragtay waxaan halkan usoo fadhiisanay inaan idinla socodsiino oo maaragtay arrin baa jirta ku saabsan riwaayadii Dadaal iyo Dulmi Qoys. Mar kale waxaan siinayaa Yuusuf Xaydar oo kamid ahaa dadkii juhdiga ku bixiyey riwaayadaas oo qaab musalsal ahayd. Waxaan filaya xalqadeedii 20aadna inaad fiirsateen. Insha Allah mashquulka yarkaa oo galay iyo gaabkaas yarkaa marka laga yimaadana, waxaan rajaynaynaa muuqaalo kuwii hore ka xiiso badan, si casriyeysan loo duubay, guud ahaan gudaha magaalada Muqdisho lagu jilay, maadaama hadda tiimkana uu sii ballaartay, inaan wax qurux badan idiin soo gudbino.
Aad iyo aad.
Soo dhowow.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, riwaayadda Dulmi iyo Dadaal Qoys, Dadaal iyo Dulmi Qoys, runtii waxay ahayd riwaayad taxanaha oo dadka ku xidhan yihiin, gaar ahaan dadka channelka sida gaarka ugu xidhan Nala Farax. Runtii dad aada uga helay riwaayaddaas intii ay socotay. 20 xalqadood baanu soo gaarsiinay oo xalqadii ugu dambeysay 20aad ayaa daawateen. Intii ka horreysay xalqaduhu si isdaba joogaan usoo duubaynay, walow uu gaabgalay.
La soco.
Aniga aboo inkaartaas ay u dhacday, wallaahi bilahi hadaa Cabdiqaadir oo inta cunay markaysa sheekay markii wax la duubayo waa baxa.
Aniga camal ahayd anaa.
Bilkhayra noocaa igu ansaxay, anoo hawl wada arkaa qofta inta iska fiirinaysa.
Aniga hadda meelaandosin roogaasaa fiirinaya, dhaqoow dhaqoow u baahan yahay roogaya, dhaqoo rabaa aan dhooyaano howl adduun iyo gurigaan galno. Kan waa inaa beri nin u dhiibtaa ama naag u dhiibtaa, lasoo dhaqaa. Sheekadiin dhan ma ku jira, ninkan waa isoo qabtay, ay waa joogaa, waa kasoo noqda sheekada guriga.
Okay, marka Riwaayadaasi riwaayad aan waqti badan gelinay bay ahayd. Hase ahaatee waxaanu maanta jeclaysanay inaanu dadka la wadaagno in riwaayaddii ay gebagaba noqotay.
Way dhamaatay.
Oo halkaa ay riwaayadaas ku dhamaatay.
Haye, taxana eed miya?
Taxanay ahayd.
20 xalaqadaa laga
20 xalqaan ka sameynay.
Maasha Allah, waa dadaasheen be.
Aad iyo aad.
Yaa sameey idinka?
Annagaa sameynay, haa.
Anaga riwaayad 30 xalaqad iyo 35 xalaqadaa sameynaa dee.
Aniga iyo Yaxye 30 xalaqad ayaan gaarsiinay.
Musalsal caadi ah si turjumo siin ma igu dartiin barnaamijkaas?
Waa ku jirtaa.
Barnaamijka number one
Maba ka maqnaan kartid ba. 30 aan gaarsiinay.
Riwaayadda aan ku guursanayo oo suunka aan irida kugu ilaalinayo ayada naftiga iga dhaafaya qaaday dadku waa ogaadeen ka war wad
30 aan sameeyo, ah. Dadka waa sii
Waa ogaadeen.
Xogaa iga xadaan.
Marka runtii marka muuqaal la sameynayo ama riwaayad la sameynayo, waqti badan baa la gelinayaa.
Aad iyo aad.
Dadku meelo kala duwan bay degan yihiin. Waa la isu imaanayaa, qof walba juhdi buu soo bixinayaa.
Dadku way kala danaysanayaan.
Inta badan waxaa laga yaabaa qofku inuu isagoo hawlo lahaa uu haddana isagoo ixtiraamaya dadka daawada ee dadka ku xidhan uu intuu hawshiisii iyo dantiisii uga yimaado uu si uu muuqaalkaas wax uga duubo.
Aad iyo aad.
Marka runtii waa uga mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay riwaayadda intii ay socotay. Runtii waqti badan bay nala geliyeen, juhdi badan bay ku bixiyeen. Mudnaanta koobaad iyagaa iskale.
Aad iyo aad.
Runtii waa wax aada loogu farxo marka dad tiima oo meel isugu yimid ay wax wada shaqo noocaasa wada qabtaan, iyagoo runtii isgarabsanaya oo iswalaalsanaya.
Aad iyo aad.
Marka runtii inta badanna dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin markaanu muuqaal samaynayno inaanu sii kordhino. Riwaayadda waxa laga yaabaa iyadoo 30 xalqadood gaadhay waa commentiga lagu soo qorayaa 70 noo gaadhsiiya.
Inay sii wadaan.
Hadda waxaa jirtay riwaayad Bilkhayr channelkeeda ka socoto la yidhaahdo Kala Daadinta Qoyska Daniyay ugu jirtaa.
Daniyay
Xalqadii 34aad baa imika channelkeeda ku jirta.
30 ay
Haddana qaar baa waxay hadda leeyihiin baryaynaa 70 gaadhsiiya. 70-ka marka juhdi iyo hawlaa laga marayaa.
Habeen walba waa dhegeysin moo?
Maya.
Ama maalin dhaaf.
Maalin dhaaf aan ugu jirnay aan
24 saacadood.
Laakiin hal ra'yi kale aad ku darsado, intaad wada diyaarisiin riwaayadaha hal mar aan wada diyaarino oon 30 xaba camal ka dhigno, hal bil aan dhigno, habeen walba xabad, habeen walba xabad, janal walba feeriya, isbeddelaa ku imaanaya. Musalsal sida musalsalaadka TV-ga loogu
Aad iyo Marka hore intaynaan baahin waa inaynu sii duubno.
Waa inaan duubanaa.
Oo sii
Maanta oo kale halkan isku imaanay, hal xabaan iska duubayna waa dhigeynaa. Beriyo kale isku imaanayna, xabad kale aan duubayna waa dhigeynaa. Waxaa loo sameynaa memory gooni ah.
Xogtaas gudbinayso.
Ay.
Kaamirada socotay.
Een aad amasantiin waxa
Nimcaan waa wata Markay wax sheegaysa hawsheedu waaba gebagabo, jag iyo jag.
Codaheen shaqo waaye. War cad waa.
Warka cad waaba dhan yahay.
Saas waa hooyada waxay dhihi
Qofka markaan wax dhahay xataa hadalka gadaashiisa maka dhaho, hortiisa ka dhaha.
Saasa fiican.
Niyo adisaan isaana tahay, maxaa waaye leedo?
Aad wallahi saas.
Waa ku cadeynaa.
Hooyada ayaa waxay dhihi jirtay hadalku waa gow iyo gash.
Sax.
Gow iyo gash.
Gow iyo gash.
Aad iyo aad.
Hadalku sinuu iska sii bato macna ma keenayso.
Saaxiib yaal.
Nimca way kala goyday.
Saaxiib yaal, aad mahadsantihiin. Aniga waa ogeedeen gabadha xeelay.
Sug sug een xayaatu Yaxyo aniga Hal xabaa ku daray.
Walaasha Bilkhayr ninkaana ku daray.
Sug aawo gabadha quruxda badan haysa.
Way ka dhuumatay.
Gabadhaa ka dhuumatay noo gabadh qurux badan.
Laba gabdhood xataa midoo inta la saaxiibo oo iska furay, midoo intuu guursaday oo waxay naqtanaag wareegtay wuu furay, midoo la saaxiibo $2,000 oo horumarin shopping soo sameeyay u siiyey.
Maxaa daara usii?
Jaw hore ka sii
Hore kasii
Asaaba tigidka siiba.
Ah, tikidkiisii ahaa. Tikid macal jicsankeedii faruur reer
Aw dhaweeyna lagu bixinaa marka.
Eber waay. Waxaa jirto ruwaayad inta la bilaabo Nimco, dadku maxay tahay adduunyadu dadku waa wada safar, qofba meel uu ka yimaaday. Muqdisho waa la isugu yimaaday. Waxaa jira sida asxaab ay hadda sidaan oo kale tareen Nimco Hebe, Yuusuf, annaga dhan aan muuqaal wada sameyno in Nimca dan yeelatay baxdo. Muuqaalkaas waa ka baxee, way ku qasbantahay ruwaayadda haddaan hal mar la wada duubaynin waa inaa ka baxdid, waa inaa booskii qof kale kusoo
Waxaan idin dhahay riwaayadaha keyd ha loo sameeyo.
Waa noocaas haa.
Ilaan beri qofa safar usoo bixi karaa. Ani camalaa Turki Waa bixi rabaa ani hadda bishaan laba maraa rabaa safar inaan galo.
Safar qof soo bixi karaa. Qofaa xanuunsanaayo.
Lacal ana waxa idinla bilaaba haddaa idinka taga ka waran.
Meesha ku
Meeshaasuu ku dhamaanaa filimkii ama qofkii in la bedelo waqti qaadanay.
Marka aad aa mahadsantihiin, la socda intaas.
Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka ujeedkiisa wuxuu ahaa inaan idiin sheegno in Dadaal iyo Dulmi Qoys riwaayadii ahayd ee aad muddada la soo socoteen aan soo
Ay gabagabooday. Haddana aan soo wadno Xusul Baruur iyo nin maxaa kala haysto.
Ayaa iga qabtaa.
Waraa magaca jibay samaysay. Suxul Baruur iyo nin maxaa kala haysta.
Xusul Baruurta ani waay. Xusul Baruurta ani waay.
Aad aa mahadsantihiin. Maxay tahay?
Riwaayadda aniga iyo Nimcahayba wixiina kala qabsado insha Allah.
Waa gadaala ka ogaa doontiin.
Anigoo dibadda ka imaaday.
Laakiin Dadaal iyo Dulmi Qoys halkaas intaasay ku egta waana dhammaatay.
Maxaa ii qabanaysaa? Waa la xadaa inta maxaa ku dhacay YouTube haddii wax sii sheegto waa la xadaa.
Halkaasay ku dhamaatay.
Maxaa dhacdaa?
Anoo riwaayadii afka xilxilnooya.
Waxaa
Anoo dibadda ka imaana dheer dheer.
Waa qabanaya haddana wax kale sii sheegin, qofkii anaa qabanaya. Fiiri bilqaana. Juga intayga siinoo jig jig.
Intaa kusoo haddii kale Nimca wax kasoo fakanaya.
Anaa hoosta ku
Muuqaalka inaan gebagabeyno waa.
Muuqaal baa Aad waa mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Guuleysta, khayr baan idinkaga tagnay.
Yuusuf tacbaan waaye.
Iyo la socod wanaagsan.
Ah, waa dhidooya Yusuf.